Nimayahow, waxaan daawaday cunugii yaraa ee Cabdimadoobe ahaa oo xalay tole maruu dhalinyaro iyo haweenka dhex hadlayey sheegay inaanay xuduudkoodu ahayn, xuduud beeloodkoodu inaanu ahayn halka iyo Guumays, hase ahaatee uu yahay labida Gaatama oo Burco kulaalaysa. Waxaa kale oo uu sheegay gobolkaas Sanaag waxa weeyaan inuu weerar ku qaadi doono oo dhul laga haysto uu soo celin doono. Waxaan idiin sheegayaa laba qorshe ayaa jiray. Qorshe wuxuu ahaa inay nimankaasi ku soo bannaystaan halkaa iyo gobolka Sool oo dhammaantii, hadda dhammaantii Caynaba iyo Oog iyo intanba raacay, gobolka Sool oo dhan inay dhammaystaan bay doonayeen. Oo waxa weeye Alla kuuma daraadee, dee raggay nala dagaalamaya waa garanaysaan. Haddaad moodeysaan dadkeennan inay nala dagaalamayaan, dad fara badan baan arkayay oo le Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta waa dadkeena. War Dhulbahanta inuu dadkeena yahay aynow waan garanaya, waa dadkeeni ha, waa dad dal naga dhexeeyo, waa dad waxa weeyaan inan iyo abtiga aynu nahay. Waan ogahay Dhulbahanta inuu dadkeeni yahay iyo Warsangeliba. Hase ahaatee dagaalkani ma Dhulbahantaa inagu soo qaaday oo ma Dhulbahantaynu isdilaynaa mise adeerow ka fog baynu isdilaynaa? Horta tan in la kala fahmaa baa fiican. Dadkan inala dagaalamaya waa dad aargoosi oo ciil qaba oo dowladdii Siyaad Barre maxaa uga hor timaadeena, maantana adiga kugu soo socdo waxa weeye systemka iyo dowladda aad dhisatay ka doonaya inay dumiyaan, ay majaxaabteeyaan. Ma aha dadkeenii oo waxa weeyaan tabasho qaba maaha, dadkeenii oo kacsan maaha. Anigaan ogolayn dee dadkeena in dhibaato loo geysto, anigaan ogolayn reer Somaliland inta loo kala abtiriyo oo loo beelabeeleeyo in dhibaato loo geysta, anigaan ogolayn oo ka hor imanaya. Hase haatee waxaan ogahay waxaan inaanu ahayn waxaynu moodeyno ee dadka inta dhow wax ka arka ay moodayaan. Waan ku yar faraxsanahay inay dadku in yar wax xiimamowsanayaan, aanay weli indha caadi u kala qaadin, hase ahaatee ay hurdada kasoo toosi doonaan. Ninkaa yaree hadlayey wuxuu sheegay gobolka Sanaag dhulka ka maqan inuu soo ceshan doono oo jamaahiirtu ay soo celiso oo weerar lagu soo qaado gobolka Sanaag. Haddaba xaggee ka maqan gobolkan Sool? Horta waxay doonayeen dhammaantii inay gacan ku dhigaan nimankani. Gobolka Sanaagna dhammaantii waxaa la doonayaa in gacan lagu dhigo. Tii Soomaaliyadii shan degmo weeye gobolkaa Sanaag, shanta degmoba in gacanta lagu dhigaa baa la doonaya. Dad fara badan oo waxa weeyaan hurday iminkay baraarugayaan. Waxaan leeyahay horta reer Somaliland, indhaha kala qaada, waxna arka, waxna fahma, waxna uriya. Haddaa indhaha wax ku kala qaadi kari weydeen, ku arki weydeen, sanki miyuu idin maqan yahay? Haatan may wax idiin uraan, maa wax fahantaan? Meel walba in la ysaga habar wacanaya waa ogti. Maalintii dhaweeda dhibtuina soo gaadhay imise meelood baa laga dabaaldegay? Yaa ii sheegi kara? Inay wax fahantaan baa fiican, caqliyaddani ha idin shaqayso. Mid kalena waa idiin sheegaya. Hortay maamul xumo waxa la yidhaahdaa way inagu habsatay. Maamul xumo maanta waata halkaa ina sii wata. Bal midna darsa oo fiirsada, meel kasta oo nacabku kaa soo gelaya ama cadowgu kaa soo gelaya, waxa weeye marka ugu horeysa bartuu maamulku ka xun yahay iyo bartay sartu ka qurunsan tahay ayuu isugu kaa soo loohaya. Mucaaradnimadeeni aynu mucaaradka ahayn baaba laynaga dhex shaqaysanaya, laynaga adeeganayaaba, ismana ogin, waa la isugu kaa soo toosinaya. War maamul xumo maamul la-aan waa yar dhaantaa. Maamul xumo way nagu habsatay oo waan oga. Hase ahaatee maanta waa maalintii meel loo wada jeesan lahaa, ama waa maalintiina waa isku jeedna layna cuni lahaa unde. Waa labadaa, wax ka dhexeeya male. Taasi waa qodob. Waxaa kale oo jira nimankii halkan mashaqada ka riday iyo Puntlandtii iyo wax allaale iyo wixii meeshan dibindaabyada ka waday, maanta Guumays bay qada ku leeyihiin. Ciidamadii halkan lagu soo ururiyey waxa weeyaan ayay doonayaan inay hab difaac u dhisaan oo ay halkan ku nidaamiyaan, amaba ay qorshe weerar soo dejiyaan, labada kay doonaan ay jeclaadaan. Waxaa jira oo kale halkan iyo Guumays laguma soo ururino ciidankoo qura, meelo badan baa la kala dhigdhigay. Halka iyo gobolka Sanaag, gobolkaa Sanaag dhexdeeda Ceerigaaba kulaalaysa, ciidan baa la dhigay. Halka iyo Alla idinma daraade ee dhinaca iyo waxa weeyaan Buuhoodle xagga xigtana ciidan baa la dhigay. Guumaystana ciidan baa la dhigo, waa ogtihin. Nimankana halkan maanta way ku qada karsanayaan.
Shaxdii ugu dambeysana way diyaarinayaan. Aada iyo aada ha looga digtoonaado. Dadku gacmaha ha is haystaan, dadku waxa fahmaan, yaanay waxa weeyaan iyagu isku jeedi. Waxaan la yaabana in laynoo kala abtirinayo, in layna leeyahay haddii hebel iyo hebel iyo hebel tiin. Waar taasi naba dhaqdo. Ninka inoo kala abtirinayaa Daarood buu isku wataa isagu, Daarood iyo waxaa laalaya wixii kale weliba Somaliland nibcaawi wato. Haddaad hal reer yara sheegto, waxaa lagu odhanaya hana kala dhexgeli, dhexda iyada kuma qaato isagu. Haddaba siday dhexdaada u qaataa isaga? Bal adigu taa waa taase waxa weeyaan jawaabigaasi halkaasaa la marayaa maanta, in laynoo kala abtiriyo, in layna kala dilo, in qalabad, in maskaxdan yar laynaga xado, in lacag laynagu furfuro, in waxa weeya lakuma samadiido oo kuma daraadee, ninba nin la tuso oo tooshka loogu ifiyo. Halkaasaa lasii socda, waana caqliyad liidata wey. Waxaan u qabay dadkeenu inay yihiin dadka ugu caqliga badan, laakiin sibaad moodaa inay dhegta u huwan yihiin. War dhegtana huwateen.